Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah dowladda Denmark oo sheegtay in Somaliland ay cagta saartay wadadii ay ku aqoonsan lahayd. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxo hubeysan oo nabadoon ku dilay magaalada Muqdisho ee wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibayaal daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Saaxiibada qiimaha badanow, like iyo share iyo commentigan ha ka iloobina halkan inugula wadaaga aragtidiina. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Denmark ayaa sheegtay in Somaliland ay cagta saartay wadadii ay ku aqoonsan lahayd. Wasiirkii hore ee horumarinta Denmark, Christian Versbach, oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha Somaliland, ayaa la kulmay madaxda ugu sareysa ee Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasiirkii hore ee horumarinta Denmark oo ka hadlay sababta uu hadda uu u joogo Somaliland ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo hay-ad NGO ah ay wadaan fursado xagga kalluumeysiga iyo weliba dhaqaalaha baluuga ah.
And I'm now here together with Fair Fishing to look at new opportunities to support the blue economy. When I came 8 years ago as a minister, we opened the first Danish office in Hargeisa and we established the Somaliland Development Fund.
Wasiir Christiano ayaa waxa uu sheegay in isagoo ah wasiir Denmark ah uu yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana uu ka furay xafiiskii ugu horeeyay ee Denmark ay ka furato Somaliland, iyaga oo bilaabay sanduuqa horumarinta lagu taageero Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo BSF.
And this was to recognize that Somaliland has done very well. And I am very pleased to see Somaliland is still doing well.
Tani waxa ay ka turjumaysaa in aynu aqoonsano Somaliland. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan arko wanaagga aadka u sareeya oo ay sameysay Somaliland, xitaa iyada oo lagu jiro xanuunka coronavirus. Waxaan arkaa fursad waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha buluuga ah, gaar ahaan dhinaca kalluumeysiga. Tani ayaa ah sababta aan u jooga Somaliland, maadaama aan saaxiib hore la ahaa Somaliland, welina waxaan muujinayaa saaxiibtinimada Somaliland iyo Denmark, ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, waxa uu caddeeyey in kulan wanaagsan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga ah ee Somaliland, islamarkaana ay ahaayeen kulamadaasi kuwa miro dhal noqday. Waxa uu intaas uu hadalkiisa uu ku daray in uu si weyn uga mahad celinayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi taageeradiisa iyo ka go-naanshaha uu u muujiyey Denmark. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay in kalluunka laga dhoofiyo Somaliland ay geeyaan gudaha dalka Denmark. Waxa uuna sheegay in 100 wadan ay maalgelin ay ku sameysay dowladda Denmark, tanina ay qayb ka tahay dalalka ay Denmark ay maalgelinta ay ku sameyneyso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa dhabaha Aadan Cadde International Airport ee garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta soo caga dhigatay diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo labada gole ee maamulka Galmudug. Cali Ciid waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Soo dhaweynta kadib waxaa qeybta nasiinada ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde warbaahinta si kooban kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Waxa uuna kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka magaalada Muqdisho, isagoona bogaadiyey horumarka ka hana qaaday Galmudug.
Madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo martida kale kulligeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, caasimaddii dalka, oo runtii muddo 8 bilood ka hor ay kugu dambeysay xilligii aad Galmudug aaday. Annaga xildhibaanada iyo dadka halkan jooga iyo guud ahaan reer Muqdisho afkoodana ku hadlaya waa kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaad adigii wafdigaaga noo timaadaan. Runtiina waxaan aad iyo aad ayaantan aan aad ula dhacsanin Galmudugta cusub, shaqooyinkii adiga iyo madaxweynahaagu aad ka qabateen dhowrkii bilood oo aad joogteen. Runtii sawir fiican ay ka bixisay dadka Muqdisho degan, ama Galmudug ha ka soo jeedaan ama maaragtay dowlad goboleedyada kale, runtii aad ay ula dhacsan yihiin waqtigii koobnaa shaqada qabateen iyo shirarkii isxigxigay ee looga hadlayay maaragtay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ba natiijooyinkii ka soo baxana. Runtii aad iyo aad waxay Galmudug ka bixinaysay sawir cusub. Marka adigii wafdigaaga waa idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada caasimadii dalka.
Dhinaciisa, Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa caddeeyay in safarkiisan Muqdisho uu ku qatamo mid shaqo, islamarkaana uga xog waramay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey horumarka Galmudug ay ku tallaabsatay tan iyo markii hogaanka maamulkaasi loo doortay isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Salaan bacdigeed, waxaan ka cudur daaranayaa dibudhicii ku yimid flightkayga iyo muddadii aad halkan ii joogteen. Runaantii waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan eed iigu samayseen halkan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa bacdigeed, safarkaygu wuxuu daarnaa howlo shaqo oo runaantii aan rabno inaan kula kulanno hay-adaha caalamka ee hormariya maamul goboleedyada. Safarkaygu safar shaqo u ahaa oo aan kula kulmaya hay-adahaas, insha Allah. Muddo kooban kadibna dib baan ugu laabanayaa degmadii Samareeb, caasimadda Galmudug. Bacdigeed, Galmudug intii ay dhisnayd runaantii shaqo fiican ayaa nooga qabsoontay, iyadoo aan ku soo aadnay xilli adagoo coronavirus aan la kowsanay baan haddana wixii caqabada ah oo Galmudug ka jiray aanu xalinay. Ilaa maanta Galmudug cirif iyo cirif, cirifka ugu dambeeya iyo cirifka ugu horeeyaba, hal maamul iyo hal mataqaanaa dikreeto ay ka shaqaynayso. Runaantii dib u heshiisiin aan ka samaynay, dhammaan wixii la kala tabanayay aanu xalinay, kadibna aan u gudubnay in qarankeenii Soomaaliya doorashadiisa iyo xilligan kala guurka ah inaan kaalin ka qaadano xaqiiqdii, taasoo kaliftay inaanu qabanno Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, oo ugu dambeyn guul ku soo dhammaaday. Xaqiiqdii Galmudug aad ka arkaysaa isbedelada kala duwan ee ka dhacay. Runaantii waxay ku yimaadeen tiim dhallinyaraha oo iskaashaday uu hogaaminayo madaxweynaheena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runaantii wakhti badan geliyey shaqada Galmudug. Dareemi kartaa 8 bilood oo aan Galmudug joognay, maanta ii safar ah, safarkuna waa safar shaqo. Intaas waxaan ku mashquulsanayn bal inaan maamulkaas aan dejinno, uu la mid noqdo maamulada kale. Runaantii maanta magac ahaan iyo mansab ahaanba aad buu u sarreeyaa Galmudug. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hawsha sii wadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada qaranka ee ka soo jeeda Galmudug ee run ahaantii mar walba wakhtiga u hura, yimaada, horumarinta ka qayb qaata. Waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan inta samaha Galmudug jecel.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, kooxo hubeysan ayaa nabadoon waxay ku dileen magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Amerikaanka, ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan ay halkaasi ay ku dileen nabadoon si weyn looga yaqiinay deegaanka. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Maxamed Cusmaan. Goobjoogyaal ayaa warbaahintu xaqiijiyay in xilligaa la dilayay uu ku sugnaa xarun uu ku lahaa oo halkaasi lagu dilay. Kooxda dilka geysata ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Inkastoo aysan caddeen howlgalka ay halkaa ka sameeyeen inay gacanta kusoo dhigeen xubnihii dilka geystay. Warkii aad ka daawanayseen, saaxiibyaal daawadayaal, Arabsiyo News, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.